Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada Naba TV. Toddobaadkana anigoo ayaan Shukriya ayaa barnaamijkan idiin soo tabinaysa oo u diyaara. Dabcan barnaamijkeena waxaa isku weydiinaa su-aalo markaasi diin iyo maadiba isugu jira. Su-aalaheena toddobaadkani waxa ay ahaayeen: waa imisa sidka bisadaha? Su-aasha labaadna waxa ay ahayd: waa imisa bedka qaaradda Africa? Su-aal kale, laba su-aalood oo kale oo iyaguna ku jiray markaasi waxa ay kala ahaayeen: haddii aad haysatid shan xabo oo malaya ama kalluun ah, hadba sida aad u taqaanid, shantaa xabee kalluunkan aad ku ridatid haan biyo ku jiraan oo laba kamid ahi ay dhimato, imise xabo ayaa kusoo hadhaysa? Su-aasha kale iyaduna waxa ay ahayd: nin ayaa waxa uu baxay banaanka iyadoo roob da-ayo, roob saaid ay da-ayo, isagoo markaasi aan haysanin waxaba yaraatee ka celiya roobka, dallad iyo sidoo kale koofiyad iyo waxba aan wadanin. Waxa uu soo noqday timihiisii oo aan qoyin ninkii roobka dhex socday. Sababtaasi maxay tahay? Maxayse ninka timihiisu u qoyi waayeen? Afartaasi su-aalood ayay dabcan ahaayeen. Su-aasha koowaad ee ugu adkayd ama ugu badnaydna waxa ay ahayd: waa imise bedka qaaradda Africa? Haddaba su-aalahaasi ayaan dhex geynay bulsho weynta caasimada ah magaalada Jigjiga ku nool. Bal qaabkee ayay talo uga jawaabeen bulshadaasi? Qaabkay uga jawaabeen su-aalaha, maxay yidhaahdeen? Aan soo daawano ina Mariya, dib baynu isugu soo noqon. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee telefishinka Naba TV. Dabcan su-aalaha la isweydiinayaa, su-aalahaasi haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad helaysaa. Marka ugu horeyn magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhowahay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Magacaygu waa Maxamed Sulub Salaad.
Maxamedow, aad baan ku salaamayaa. Marka u horeysa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: waa imisa bedka isku wareega ee qaaradda Africa?
Waa imise badka isku wareega ee qaaradda Afrika? Badka isku wareega ee qaaradda Afrika run ahaantii hadda ka hor waan bartay, laakiinse way dhex guureysaa. Badka qaaradda Afrika 350,000 oo kilometer square iyo 50,000 oo kilometer square mise badka inay tahay umalaynaya.
Su-aashaa maadan garanin, waan ka xumahay. Su-aal kale aan kuugu bedelayaa. Labadoodaba isku jir baad uga jawaabaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa kale: bisadu imise bilood ayay caloosha ku wadaa ilmaha?
Bisadu imise bilood ayaa caloosha ku 6 bilood.
6 bilood haddii la xisaabiyo imise maalin bay noqon?
6 bilood haddii la xisaabiyo waxay noqonaysaa 6 bilood haddii la xisaabiyo waxay noqonaysaa
Iska daa, maadan su-aashaana maadan garanin.
150 waa degdeg.
Maadan garanin haa su-aashaas, waan ka xumahay. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan.
Soo dhaweynaya mar labaad.
Sida aad kale aad baad mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowaa.
Dabcan barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis, inaad la socotaan filayaa.
Waan la socdaa. Waan garanaya.
Su-aal baan ku weydiin, su-aashaas haddii aad ka jawaabtidna waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka maxaad is leedahay talow, su-aasha ma ka jawaabaysaa mise kama jawaabaysaa?
Waan isku dayey inaan ka jawaabaan isku dayayaa.
Magacaaga ii sheeg marka hore.
Magacay waa Cabaas.
Cabaasoo, waa imise bedka qaaradda Africa?
Bedka qaaradda Afrika tirahama 14 milyan, 14 milyan dhibic iyo 500.
Maadan garanin, aad baan uga xumaay. Insha Allah mar kale aad ka jawaabi doontaa. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV ee adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Bashiir Axmed Cumar.
Bashiiro, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Marka inaad guulaysan doonto iyo in kale maxaad is leedahay?
Kolley Ilaahay baa taa garanaya, laakiin waxaa weeyaan taa xagga Ilaahay bay jirtaa, laakiin waan kolley waan isku dayay inta karaankay anigu. Haa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Insha Allah guur baan anigu laftirkay guushaasaan kuu rajaynayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: bisadu imise maalin ba ilmaheeda caloosha ku wadaa?
300, waxay ku wadaa 9 bilood.
9 bilood. Bisadu ma 9 bilood ba ilmaheeda caloosha ku wadaa? Oo miyaad hubtaa taas?
Ariga.
Sida adhiga.
Adoo ariga iyo bisada isku in bay ku wadaan, laakiin waana garinaynaa hadda intii maalmood ay tahay, laakiin ariga iyo iyada.
Adigu iminka adigu waxaad ku qiyaasaysaa inay 9 bilood ku wada caloosha. Waayahay, dabcan su-aasha ma aanad ku guulaysanin. Insha Allah mar kalead guulaysan doontaa, isku day wanaagsanna waad samaysay. Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan, roob baa bannaanka ka da'aya, roob aad u badan baa da'ayay. Nin baa waxa uu ku soo baxay roobkii ama uu soo dhex qaaday roobkii isagoon waxba aan roobka iskaga celiyaan wadanin, oon mara huwanayn, oon dallad wadanin. Gurigiina wuxuu ku soo laabtay isagoona timihiisi qoyanayn. Marka maxaa sababay baa la odhan karaa?
Dhexduu ku angegay dee, intuu guriga sii socday qorraxda usoo baxdo wuu angegay.
May, roobku isagoo da'aya unbuu soo noqday.
Roobka isagoo da ayuu soo noqday, kadibna maryihiisa on.
Marihiisi maya, timihiisii oon qoyanayn buu soo noqday ninkaas oo qalalan.
Haa, tima muun lahayn baade, wuu seemanaaba ninku.
Wuu seemanaa calashaan waxaad ka wadaa wax timaa muna lahayn.
Tima muun lahayn, tima marka ma tima qoyo muun lahayn.
Timo qoyo muna lahayn baad leedahay.
Haa.
Saasaad ku adkaysanaysaa. Waayahay, aad baan kuugu hambalyaynaya. Dabcan su-aashaadna waad ku guulaysatay, hambalyaa ku leeyahay.
Haye, mbal yahay.
Waayahay, maxaa is leedahay markaa imika waad guulaysatay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadda iyo waxaa weeyaan aniguna saan Ilaahay baa i waafajiyey baan leh.
Waa si wanaagsan, aad baan anaguna kuugu mahad celinaynaa, hambalyana waanu ku leenahay.
Haye, hambaliyo sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, qaran ku magac dheerahay. Xaggan ayaan ka shaqeeyaa meeradan Axmed Koorleh, tifiyadii waxbaan sameeyaa.
Saasa, maasha Allah, waa si wanaagsan. Waaya Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo, haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaynaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Ka inaad ku guulaysanaysa in kale maxaad umalaynaysaa?
Insha Allah waan rajeynaya kolley.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: bisadu imisa maalin ayaa caloosha ilmaha ku wadaa?
Waxay ku wadaa, ma garanayo.
Ma garanaysa taas? Isku day samee dee, waa caadi.
Ilaa bil baan malayn.
Waayo, taa maada ku guulaysanin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan waxaad haysataa shan xabo oo kalluun ah. Shantaa xabo ee kalluunka ah waxaad ku ridatay weel biyo kuugu jiraan. Laba ka mid ahaa dhintay shantii xabo. Imisaa kusoo hadhaysa oo haantii ku hadhays?
Maxaa tidhi? Shan xabo kalluun?
Shan xabo oo kalluuna baad haysataa. Shantii xabo ee kalluunka ahayd haan biyo ku jiraan baad ku ridatay, labaa dhimatay, haantii imisaa ku hadhays?
Saddex.
Maad hubtaa su-aashaa? Saddex see ugu hadhaysaa?
May, kalluun lagu riday biyo soo dhiman bade ma dhintay, haddii laga soo saaro unbu dhintaa. Sax, taasaa runa ah, laakiin laba ka mida markii lagu rido saddex baa hadhaysa.
Shan baa lagu riday baan ku idhi.
Shan baa lagu riday, laba maxaa la dhahaye dhimatay, dee saddex baa ku hadhay walaal.
Maad hubtaa? Su-aashaana maad haleelin. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah mar kale aad guulaysan doonto.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Ilyaas baa la dhahaa.
Ilyaas. Ilyaasow, waan kusoo dhaweynayaa marka u horeysa. Marka labaadna su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaynayso shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka inaad guulaysan doonto yan kale maxaad malaynaysaa?
Allahu aclam, ma garanayo.
Laakiin guulin baad rajaynaysaa, soo maaha? Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: bisadu imise maalin ayay ilmaheeda ku wadaa caloosha?
3 maalin.
Ma digaagad baa digaagada 3 maalin waday?
Ma garanayo wallaahi.
Waayahay, taa su-aal kalaan haddaba kugu bedelayaa anoo fursadda kaaga faa'iideynaya. Tusaale ahaan waxaad haysatay shan xabo oo kalluun ah. Waxaad soo qaad weel biyo ku jiraan baad soo qaad ood ku dhex ridatay. Laba ka mid aa dhintay. Weelkii imisaa ku hadhaysa?
Laba ka mid ah imisa xabaa wadatay marka?
Shan xabaad wadatay. Haan baad ku riday biyo ku jiraan. Labaa dhimatay. Haanta imisaa ku hadhaysa?
Saddex xabo.
Saddex xaba see ugu hadhaysaa?
Shan baa wadatay, ma labaad kala baxday.
Labaa dhimatay baan ku
Labaa dhimatay, saddex xabaa ku hadhay meesha.
Oo ay
Shantii way wada yaalin, laakiin saddex baa nool.
Maya, nolol kuma weydiinin, calashaan imisaa ku jirta haantii oo kuugu hadhaysa?
Shan.
Shan sidee ugu hadhaysaa markaa?
Laba Iyo saddex noolba.
Labaa dhimatay.
Markaa shantii way ku hadhayaan.
Shantiiba way ku wada jiraan baad leedahay. Waayahay, si wanaagsan, su-aasha waad ku guulaysatay, wal waan kuusii furfuray, waan kuu hambalyaynayaa, aadna waan kuugu hambalyaynaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashana waad ku guulaysatay. Haye, maxaad leedahay markaa dareenkaaga? Ilaa su-aasha waad ku guulaysatay.
Waa Ilaahay mahadiin baan leeyahay, wax kale ma.
Waad rajaynaysay uun, rajadaad inay ku rumowday. Waayo, si wanaagsan, hambalyaan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waxaa weeye Yuusuf Diiri Aare. Waxaan galaa qabalaha labaad. Marka waxaan leeyahay
Waayahay, waa si wanaagsan, waan kusoo dhaweynaynaa Yuusufow barnaamijka. Dabcan haddii su-aal baan ku weydiin, su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka inaad guulaysan doonto in kale maxaad rajaynaysaa adigu rajadaada?
Inaan guulaystaan rajeynayaa, inaan haa guushaan rajeynayaa, haa inaan guulaysto.
Waa si wanaagsan, waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, bisadu imise maalin ayay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisadu waxay ku wadaa 101 bay ku wadaa, 101.
Waayahay, waan ka xumahay, dabcan su-aashaa maadan ku guulaysanin, mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waaya, waan ku soo dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdi Faarax Bedi oo xagga dhababayga weeshmaanka ah.
Halkaasaad weeshmaan ka tahay? Waa si wanaagsan. Barnaamijkan dabcan waa Kaftan iyo Kadis, su-aalaan kugu weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarin. Markaa inaad guulaysan doonto iyo kale maxaad is leedahay kalow?
Anu dee xagga fikradayda waan guulaysan maan leeyahay.
Guusha unbaad rajaysanaysaa? Waayahay, waad subtaa baan u malaynayaa. Waa si wanaagsan, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, bisadu imise maalin ayay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
110 maalin bay caloosha ku wadaa baan leeyahay anu yaan filaya.
Maad hubtaa su-aashaas inay sax tahay jawaabtu?
Haa, anu xagga fikir ahaan waan qabaa.
Saasaad adigu qabtaa ood hubtaa? Waayo, waa si wanaagsan, hambalyaan ku leenahay. Dabcan waad ku guulaysatay su-aashaasi. Aad baan kugu hambalyaynayaa, hadiyadiina waatan waad ku guulaysatay.
Waayahay, adna waad mahadsan tahay adigoo gabadha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana.
Waayo, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Walaal, waan dhowahay, bartamahan waa lagu jiraayo, waa dhex taaganahay.
Waad dhex taagan tahay.
Dhex taaganahay.
Waayahay, magacaaga ii sheeg horta bal.
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Farxaan Maxamed baa la yidhahdaa.
Farxaan Maxamudow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasay fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka maxaad u malaynaysaa talo su-aalaha inaad ku guulaysan doonto?
Dee kolley waxaan is leeyahay un su'aalaha intooda badan beri horaan soo maray oo hawlahan waa soo kusoo dhex jiray. Waxaan is leeyahay un koobka kii qaadi lahaa inaan ahayn baan aaminsanahay anu, ee la waayo un mooyaane.
Marka waxaad leedahay anigu koobkaan qaadaya oo waaba ishubaaba.
Dee ilaa ay salka dhigto taasun baan aaminsanahay anugu.
Waayahay, waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, bisadu imise maalin ba ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Dee
Imise maalin ba bisadu ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Bisadu dee
Iska qiyaas, wuxuu raadi bal.
Waxaan u malaynaa, filayaa aduu 42 maalmood meelayowa.
Waayahay, su-aasha maadan ku guulaysanin, su-aal kale aan kuu gudbinayaa oon ku weydiinayaa. Su-aasha kaleete haddii aan ku weydiiyo waxaa ku odhanaysaa, tusaale ahaan adoo haysta shan xabo oo kalluuna, waxaad ku ridatay haan biyo ku jiraan, laba ka midaa yaa dhintay, haantii imisaa ku jirta oo ku hadhaysa?
Dee kolley waxay noqonaysaa shanta marka lagu rido, haddii ay laba dhimato, labadii haddii aan laga saarin, dee shantiiba meejinba ku nool iyo ku meejinba kuwa dhex jiraanba, wax laga saaray malaa ka dhiganta.
Marka waxaad leedahay inta waa meeshii bay ku jiraan.
Dee haa, ilaa inta laga Ilaa inta laga saaray waka.
Oo shantii bay ku jirtaa. Imika su-aashaas ma dubtaa?
Waa iska huba, haa.
Waa si wanaagsan, waa yahay. Waxaan ku leenahay hambalyo, su-aashaas waad ku guulaysatay. Dabcan waan ku hambalyaynaynaa. Haye, oka. Haye, maxaa leedahay markaad waad guulaysatay?
Aan guulaysta, ku faraxsanaya. Hadda kadibna insha Allah aan waxaaba ka yaabaa inaad casriga soo carraabo, halka oo iska imaado si aan u guro un dee.
Dee bilowda casarada dambe guulaysan weydaa.
Dee had waxaan aaminsanahay haddaan arag xilli aan guulaysan waayo, ka dambena ku guulaysanayo.
Waayahay, aad baan kugu hambalyaynaynaa, mahadsanid.
Waay hay, wasalaamu calaykum.
Haye, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowahay barnaamijka.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Shaakir Maxaad Keenan. Shaakir Maxaad Keenan.
Shaakir, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka. Dabcan waa Kaftan iyo Kadis, su-aalaha la isweydiin. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaad dareenkaaga leedahay talow, ama rajadeedu maxay tahay?
Ma insha Allah inaan ku guulaysano ma filayaa.
Sidaan baad rajaynaysaa? Waayahay, su-aasha koobaad in ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waa imisa sidka bisaduhu ama bisadu imisa maalin bay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan filayaa inay 12 bilood tahay. Haa.
Ma bisadu?
Haa.
12 bilood geelaa ku waday, ma geel baa?
Dee geeli xayawaan badana intaa ku dhala way jiraan. Haa.
Marka adigu 12-ka bilood baad yaad leedahood ku adkaysanaysaa. Waan ka xumaay, laakiin su-aashaas ma aadan ku guulaysanin. Insha Allah marka dambe isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin guulaysan doontaa. Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, maalin maalmaha ka mid a isagoo roob da'ayo, nin baa wuxuu usoo baxay bannaanka. Roob xoogan baa da'ayey. Ninku ma uusan haysanin wuxuu iskaga qariyo roobka, dallad muna haysanin, sidoo kale koofiyadna muna wadanin. Markuu soo noqday guriga uu yimidna, wuxuu yimid isagoo timihiisii qalalan yihiin oo ayna qoyanayn. Marka maxaa sababay?
Su-aasha ku celi, ku celi, ay u gaadin su-aasha, ay u gaadin, ku celi.
Kuguma gaadin su-aasha.
Haa.
Waxaan ku idhi, roob baa da'ayay, roob fara badan.
Waa sax.
Nin baa roobkii u soo baxay oo bannaanka soo baxay isagoo roobkii da'ayo. Wuu dhex lugeeyo, magaaladu soo qaadayba. Markaa ninkii muuna wadanin wuxuu roobka iskaga celiyo, dalladoo kale ama wax kale muusan wadanin. Wuxuu ninka isagoo timihiisu ayna qoyanayn oo qallalan yihiin yuu soo noqday. Markaa maxaa sababay?
Dee roobka isaga kumuu daaynin, meel kale uu ka daayay roobku.
Roobku isaga meesha uu marayay wuu dhex marayba, roobkii buu dhex qaaday.
Oo ma roobkii oo daayo iyo timihii soo qalalan soo laabtay, timihii soo qalalan. Dee taasi su-aasha jawaabtaasi ma hayo. Haa.
Haddaa isku day samaysid ka waran?
Haddaan isku day sameeyo, waxaan roob ka daayay inuu isaga ku daayinin baan filaya aniga, oo meel kale ka daayay. Haa.
Waayahay, su-aashaana ma aadan haleelin. Aad baan ku salaamayaa. Insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa, isku day wanaagsanna waad samaysay.
Insha Allah. Haa, waa sax in xilli la arka la guulaysto sax maahan. Insha Allah barnaamijka galabka dambe aan soo dhigi doona insha Allah.
Galabka dambeed guulaysan doontaa.
Haa, insha Allah. Ay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaale, Usaama Mustafa Maxamed baa la yidhaha. Usaama Mustafa.
Aad baan ku salaamaya Usaamow. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasay fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aasha aan ku weydiinaya haddii aan gudagalo, waxay ku odhanaysaa, waa imise bedka ku fadhida qaaradda Africa?
Bishay qaaradda Afrika ku
Bedka qaaradda Africa ay ku fadhido waa imisa?
Ma garanayo wallaahi.
Ma garanaysid?
Bedelka su-aasha.
Haddii aan fursad ku siiyo su-aal kale aan kuu bedelo, bisadu imise maalmood bay caloosha ku sidaa ilmaha?
6 bilood. Haa.
Waan ka xumahay, labadaa midna maada garanin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa, isku day wanaagsan baad samaysay.
Waayo, waa isku dayay.
Waayahay, mahadsanid. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiis, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Wandhawey, magacaygu waa Shamsudiin.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddii aad ka jawaabtidna abaalmarin baad heli. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance iyo adeega Sah Mobile Bank. Marka su-aashaan ku weydiinaya haddaan gudagalo, waxay ku odhanaysaa, waa imisa bedka qaaradda Africa?
Dadka qaaradda Afrika.
Bedka ay ku fadhida qaaradda Africa waa imisa?
Su-aashaas bedka, tirada dadka ma sheega tirada.
May, bedka qaaradda Africa waa imisa?
Allah, su-aal adag baad weydi.
Waayahay, mar kale aad insha Allah guulaysan doontaa, isku day wanaagsan baad samaysay. Haddii aan fursad ku siiyo su-aal kale aan ku bedelo, bisadu imise maalmood bay ku wadaa caloosha ilmaha?
Yah?
Bisadu imise maalmood bay ilmaheeda caloosha ku wadaa?
25 maalmood. Haa.
Su-aashaana maadan garanin, waan ka xumaayay. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Nadiir Xidig Maxamed. Oo dhowahay.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waa imisa bedka qaaradda Afrika, bedka?
Bedka square-ka miya? May, su-aasha ma garanaya. Bedel ma leedahay?
Su-aal kale haddaan kuugu bedelo, bisadu imise maalmood bay caloosha ku wadaa ilmaheeda?
Bisadda imse maalmood?
Caloosha ku wadaa ilmaheeda.
75 maalmood.
Waan ka xumahay, su-aashaadna waa ka dhacday. Insha Allah mar kale ayaad ka jawaabi doontaa. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Shaaf, walaal.
Cabdirasaaq walaal, waan ku salaamaya. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baad heli doontaa. Marka saad maxaad u malaynaysaa inaad ka jawaabi doonto?
Insha Allah waan isku dayin wallay, ama waan ku guulaysan ama waan ku guuldaraysan, labadaa mid ma noqon.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waa imisa bedka isku wareega ee qaaradda Afrika?
Walaal, su-aashaas kulli aad uma hayo hadda. Way igu asbaxo su-aasha kulli hadda ma hayo.
Su-aashaa ma haysid, bal isku day.
Ma garanayo wallahi.
Waayo, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Bisadu imisa maalmood bay caloosha ilmaha ku wadaa?
Su-aalaha walaal ma garanayo, su-aalahaas aad bay adag yihiin maanta.
Way fudud yihiin.
Ya.
Isku day samee.
Isku day miya? Inta maalmood ay wado? 40 beri may wadaa? 40 beri may wadaa?
Maya, aad baan ku salaamayaa. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Waan ku salaamayaa.
Kaa qaada walaal, aad baa mahadsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga hoos saddexaad.
Waan dhowahay, magacayga Muftuux Cabdullaahi Maxamed.
Waayahay, waan ku salaamayaa. Dabcan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasay fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Bank. Marka maxaad u malaynaysaa inaad su-aasha ka jawaabi doonto?
Insha Allah waan rajaynayaa inaan isku dayo, waxaan gartan aan ka jawaabo.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waa imise bedka qaaradda Afrika?
Bedka qaaradda Afrika, su-aasha may way igu adag tahay.
Bal isku day dee in yar uun.
Bedka ma tira ahaan macnaha?
Haa, tiro ahaan, waa imise bedka ay ku fadhida qaaradda Afrika isku wareeg?
Qaaradda Afrika, wallaahi da cadadkeedu badan yahay, qiyaasteeda ma garan karo wallaahi.
Waayahay, waan aad baan ku salaamaya, waanad ku mahadsan tahay isku daygaaga.
Hay, sidoo kale aad baad mahadsantihiin. Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo telefishinka Nabad TV.
Marka hore waan salaamaya, magacayga waa Ilyaas Cabdiraxmaan. Waan salaamaya kulley. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aalahan, inaan ka jawaabaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahal Mobile Bank. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waa imisa bedka qaaradda Afrika ama isku wareega qaaradda Afrika?
Bismillah, su-aashaas haddaan isku dayo, badka ama ii sheegay inta ay xadkeedu, waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay 30,244,050 kilomitr square.
Waan ka xumahay, su-aashaas adiguna maadan ka jawaabin, laakiin isku day fiican baad samaysay. Aad baan kuu salaamayaa. Mar kale ayaad guulaysan doontaa baan ku leeyahay.
Inaan ka jawaabaan qiyaasaya kulley.
Maanad ka jawaabin laakiin.
Ya.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaan filayaa inaad soo wada daawateen qaar badan oo su-aalaha ka jawaabay iyo qaar badan oo aan ka jawaabin. Dabcan waa si oo soo wada daawateen, waynu isla soo aragnay qaabkii markaasi ay u dhaceen su-aalahaasi iyo weliba tana jawaabahoodii iyo bulshadii magaalada Jigjiga ee quruxda badnaa. Waayahay, intaasi haddaynu kaga soo noqono, bal markan aan usoo gudubno dabcan jawaabihii su-aalaha ee saxda ahaa. Su-aasha koowaad ee markaasi aan weydiinay daawadayaasha ama ka qayb qaatayaasha aan idhaahde waxa ay ahayd: waa imisa bedka qaaradda Africa? Bedka qaaradda Africa waxaa weeyaan 30,269,680 kilomitr oo isku wareega. Dabcan su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaas cid ka jawaabtay ma aysan jirin, sidaas ayay sax ku tahay su-aasha jawaabteedii. Dabcan waad haysataa ayaan filayaa. Su-aasha labaad haddii aynu u gudubno, waa imisa sidka bisaduhu ama bisadu imise cisho ayay caloosha ku wadaa ilmaheeda? Bisadu waxay caloosha ilmaheeda ku wadaa 110 cisho. Su-aasha jawaabteeda oo saxahayna wataa. Su-aasha kale waxa ay ahayd: adigoo haysta shan xabo oo kalluuna, haddii aad ku ridato weel biyo ku jiraan, laba ka midahina ay kaa dhintaan, imisaa kusoo hadhaysa haantii?
Dabcan shantiiba haanta way ku jiraan, sababtoo ah lama odhanin haddii laga saaro, laakiin waxaa la yidhi haddii ay dhintaan, labadii dhimatay iyo saddexdii kaleba way ku wada jiraan. Markaa shan baa kuusoo hadhaysa. Su-aasha kale u dambeysay waxay ahayd, nin ayaa u baxay roobka, isagoo roob badan da-ayo ayuu banaanka u baxay. Dabcan wax ka celiya roobka ma uusan wadanin. Wuxuu soo noqday timihiisii oo qalalan, ama isagoona timuhu ka qoyn buu soo noqday. Dabcan ninkaasi timaba ma lahayn oo waxa uu ahaa nin bidaar leh. Su-aasha waa laga jawaabay, jawaabteeda oo saxayna wataa. Dabcan waxaan filayaa iminka inaad haysatid jawaabihii su-aal. Dabcan waxaan filayaa hadda inaad haysatid jawaabihii su-aalaha oo saxan. Sidaasi ayay dhammaanba su-aaluhu sax ku ahaayeen, jawaabahoodiina waad haysataa. Hagaag daawadayaal, haddaba barnaamijkeenii guud ahaanba intaasi ayuu noogu dhan yahay. Anigoo ayaa Shukri ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinaysay. Kaamaradu waa Nimcaan Akhyaar iyo weliba Axmed, dhinaca farsamaduna waa Seerabtaa. Intaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, dhammaan bahda Naba TV anigoo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas kuu dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.